Waayahay, markii jinsi ahaan la fiiriyo dadka madowga Maraykanka ah, waxaa la sheegay in ilaa 6-8 jeer ay cudurkan kaga badan yahay dadka kale oo caddaanka ah. Waana baaritaanka Baltimore naftiisa ayaaba hadda noo sheegay. Waxaa la qiyaasay in ilaa 4 milyan oo dadka Maraykanka ah ay qabaan cudurkan glaucomaha ah, laakiin nasiib darro kala bar dadkaas ma oga inay qabaan cudurka. Macnaha waxyaalaha cudurku dhibaatada ku leeyahay ka mid tahay. Macnaha dadkii waxaan ka hadlaynaa Maraykanka ahaa oo haystay daryeel caafimaad oo joogto ah heli karay ayaa kala bar dadkii qabay aysan garanayn cudurka. Sababahana waa sheegi doonaa insha Allah muxuu saa u noqotay. Cudurka dabeecaddiisay ka mid ka tahay. Waddankan aan ku noolnahay oo Finland waxaa qaba glaucomaha ilaa 72,000 oo qof. Waa statistikadii Keelada ay bixisay 2006-da. Macnaha waa dadka daawada loo qoray ayay ka qaadatay hay-adda Keelada ah 2006-dii. Laakiin waxaa hadda markii la joogay 2010-ka qiyaas ahaan la qiyaasaa dadka qaba inay gaareen ilaa 80,000 oo qof oo Finnish ah inay qabaan. Dadka halkaa aan sheegayno macnaha waa inta badan waa dadka la diagnose gareeyey, macnaha cudurka lagu sheegay oo daawada loo qoray oo recordka ku jira. Laakiin halkan waxaa ka maqan dad badan oon cudurka qaba ama aan la diagnose garaynin oo iyaga aynan ogeyn weli, ama maxaa la yidhahdaa on the process ku jira. Dad waxaa jira oo pressureka uu kacsan yahay isha, laakiin weli cudurkii xaggii xagga lama hayo, cudurkii laguma tashkhiisin oo laguma darin, diagnoskii lama saarin cudurkii. Marka dadkaasoo dhan baa meesha ka maqan hadda. Laakiin dadkan hadda aan sheegayno 80,000 waa dadka keliya cudurka lagu ogaaday oo daaweynta iyo macnaha daryeelka caafimaad processkiisa ku jira. Adduunka markaan usoo noqono, sanadkii 2000 WHO ixsaa'iyaadkii ay samaysay waxay sheegtay in 67 milyan oo qof ay qabaan adduunka glaucoma cudurka la yidhaahdo. 10% dadkaasna oo indhaha uu ka tuuray, macnaha 6.57-ka 6.7 milyan waa macnaheedu waa 10% tiradii aan soo sheegnay inay u indhala yihiin cudurkaa dartiis adduunyada markaan ka hadlayno. Adduunka oo dhan marka la fiiriyo cudurkan wuxuu noqonayaa cudurka labaad ee dadka indhaha ka tuura. Waddankan aan joogno dadka da'da weyn waxyaalaha cudurka indhaha ka tuura waxaa ugu horeeya cudurka la yidhaahdo age related macular degeneration oo dadka da'da ku dhaca. Waxaa cudurka labaad noqonaya waa glaucomaha, ma garatay? Adduunkana sidoo kaleeto. Marka sidaas ayuu wuxuu u yahay cudur khatar ah oo dadka indhaha ka rida. Markaan baahsanaanta aan waxyar ka soo baxno, ixsaa'iyaadka haddee xagga Soomaalida weli waxba lagama hayo arrinta. Dad waddanka Soomaaliya wax xisaa'iyaad oo rasmi ah lama hayo, burburka waddanka ugu wacan dartiis. Waayahay, markaan baahsanaanta adduunka aan saa uga soo baxnay iyo waddankaan ku noolnahay iyo dunida horumartay, waxaan u gelaynaa waxyaalaha khatarta ah oo keeni kara cudurka, sababi kara ama risk factors waxa la yihahdo. Laakiin waxa etiologada rasmiga lama hayo ilaa haddeertaan cudurkan, laakiin waxaa jira waxyaalo khatar ah oo riski ah oo sababi kara cudurka qofka inuu ku yimaado. Kuwooda ugu muhiimsan ayaan soo qaadaynaa. Markaan u fiirino dhinaca cilmiga demographicada ama arrimaha bulshada ka hadla, da'da ayaa ugu horeysa. Cudurkan riskiga ugu horeysa waxa weeye waa da'da. Markuu qofka da'diisa sii korodhaba, khatarta inuu cudurkan ku dhaco way sii kordhaysaa. Taana waxaa lagu ogaaday baaritaano cilmiyeed oo badan oo kala duwan ayaa lagu ogaaday. 4 ilaa 10 jeer ayay ka badan tahay khatarta dadka da'da kuwa 40 jirka ah. Macnaha markuu 60 ilaa 80 uu sii gaaro, yacni riskiga iyo khatarta waa sii kordhaysaa. Waayahay, riskiga genderka ama labka ama dhidiga ah ama haweenka, baaritaanada cilmiyeed wax rasmiga kama hayaan taas. Qaarkood waxay leeyihiin raggu ku badan yahay, qaarkood waxay leeyihiin haweenka ku badan yihiin, laakiin riskigaas ma aha riski muctamida ama weyn. Jinsiga ama raceka waxa la yidhaahdo, waxaa la ogaaday baaritaano badan oo cilmiyeed lagu ogaaday in dadka madow oo ay cudurkan uu kaga badan yahay dadka caddaanka ah. Horena hadda waan usoo sheegnay markaan.
Ka hadlaynay, maxaa lahaa, dadka madowga Maraykanka ah. Weliba waxaa la ogyahay oo ay baaritaanada sheegaan in dadka madowga ah uu ku dhaco da'yar marka loo fiiriyo dadka caddaanka ah, oo dadka caddaanka meesha uu 60 iyo halkaa uu kaga bilaabanay, dadka madow waxaa laga yaabaa 50 iyo 40 inuu ku dhaco cudurka ayaa dhici karta. Markaan fiirino khatarta bulshadeed kadib, waxaan usoo gelaynaa khatarta macnaha cudurrada indhaha ama waxa indhaha la xiriira, xagga ka khatarta ka imaan karta. Khatarta ugu weyn oo dhinaca indhaha ka imaan karta oo cudurkan waxa weeye macnaha cadaadiska indhaha oo kaca, macnaha intraocular pressure waxa la yidhahdo, ama cadaadiska ilan indhuhu cadaadis bay leeyihiin, haddaan ka hadli doonaa. Cadaadiskaas oo kaca waxaa la ogaaday ama baaritaano badan cilmiyeed lagu ogaaday inay khatar u tahay haddii uu cadaadiska noormada uu ka kaco muddo badanna uu kacsan yahay in uu qofku uu glaucoma uu ku dhaco, kadibna uu waxyeeleynayo dareen wadaha indhaha. Indhuhu waxay leeyihiin cadaadis. Marka cadaadiska xagguu ka yimaaday? Cadaadiska wuxuu ka yimaaday indhaha waxaa ku wareega dareere ayaa ku wareega oo macnaha qolalkiisa kala duwan ayay ku kala wareegaan. Wareegga halkaasuu ka dhacaa, halkaasuu kasoo samaysmaa, meelo uu ka baxana waa leeyahay. Sawirkaan dib ugu noqonaynaa. Sawirkan macnaha qolalkii qolkaa hore halkaa aan taabanahayo waa muraayadii hore oo koorniyaha ahaa. Kan waa qolka anterior chamber baa la yihahdaa, halkaa baaxaddaa udhexaysa, banaankaa udhexeeya. Halkaa waa iriskii kaan ku sheegnay. Biyuhu halkaan ayay ka samaysmaan. Markay ka samaysmaan waxay ka soo baxaan halkaan, waxay soo galaan halkaan, meeshaas ayay ka baxaan. Halkaa waxaa ku yaala filtaro yaryar oo Ilaahay u sameeyey, halkaa ayay ka baxaan. Marka saas ayay ishu biyaheedu isugu dheelitiran yihiin. Qaybtii samaysmatay qayb la eg ayaa waxay ka baxayaan dhinaca kale ka baxaya. Waaya, marka si ishu ay u hesho macnaha cadaadis isku dheelitiran, waxaa lagama maarmaan ah marka in qaybtii biyaha oo samaysmay in la helo qayb kale in la eg inay ka baxdo. Macnaha sidaas ayuu wareegga u dhacaa. Laakiin marka haddii uu dhaco marka in biyihii ay bixi waayaan ama sabab ay keento biyuhu ay xirmaan, meelihii ay ka bixi waayeen oo xirmo, waxaa dhici karta markaa in pressureku uu kor u kaco, halkaana uu ka dhasho micnaha cudurka glaucoma. Muddo dheer hadduu micnaha uu jiro, waxaa dhici karta markaa inuu waxyeeleeyo dareen wadaha caafimaadka. Marka riskiyaha khatarta micnaha cadaadiska ishu waa mid lagama maarmaan ah oo run ahaantiina ka mid tahay qaybta ugu weyn oo ilaa haddeertaanba ay ku salaysan tahay cudurka daaweyntiisiyana, waana arki doonaa maaragtay. Waaya, cadaadiska isha waxaa la yidhaahdaa 10 ilaa 21 waa noormada weeye, waa caadi. Cadaadiska hadduu markaa 30 iyo wax ka badan uu noqdo, waxaa badanayso khatarta uu micnaha dareenwadaha isha uu wax ku yeelayo, oo markaa ayay badanaysaa. Markii muddo dheer ishaada ay pressureku ay kacsanaato, waxaa laga yaabaa qofka inuusan xataa is ogeyn oo wax calaamad uusan lahayn, waana ka hadli doonaa taa nafteeda. Marka waxaa laga yaabaa inuu si tartiiba markaa ishii uu wax u yeeleeyo oo micnaha uu cadaadiskii uu micnaha intuu kacsanaado uu isha waxyeeleeyo dareenwadihiisa.
Iyadoo sidaas ay tahay oo la ogsoon yahay riskiga ama khatarta pressureka kacsan isha inuu glaucomaha lug weyn ku leeyahay, haddana waxaa xaqiiq ah oo la og yahay kala bar dadka qaba glaucomuhu pressurekoodu waa caadi, waa normal. Yani waxyaalaha cudurkan uu khatar ku yahay baa ka mid ah, macnaha waxaa jira dadka qaba kala barkood inuu xataa cadaadiskooda uu normal yahay. Maxaa yeele waxaa jira xataa mid nooc ka mid ah oo aan arki doono noocyada markaan ka hadli doono, pressureku waaba hooseeyaaba ama waaba caadi, isla markaasna qofkii waxyeeladinkii uu isha uu geystay ayaa la arkaya. Marka riskiha naftiisu ma ahan macnaha pressureka sarreeyo keliya ma ahan, riskiyo kale ayaa jira meesha. Muddadaas waxyeeladuna dee waa muddo dheer ayay qaadanaysaa inta badan micnaha, laakiin waxaa jira dadka qaarkood ama dad yar oo glaucomaha qaba inuu pressureka markuu kaco oo muddo yarba wax ku yeelayo, ilaa 2 bil gudahooda waxa laga yaaba qofkii inuu dhaawac gaarsiiyo neerfaha ama dareen wadaha isha. Waa nooc ka mid ah, laakiin waa dad qeyb aad u yar dadka glaucomaha qaba, laakiin inta badan sanado ayuu qaataa inuu waxyeeleeyo. Waxaan kusoo jirnay oo soo wadnay khatarta cudurkan lug ku leh inuu qofka ku dhaco. Waxaan soo gaarnay ishii baan ku jirnaa, dhinaca isha waxyaalaha ay xaggeeda ka imaan kara oo khatarta. Pressurekii baan hadda soo sheegnay oo cadaadiska isha oo koreeya inuu riski weyn ama khatar weyn ku yahay imaatinka glaucomaha ama cudurka iyo waxyeelada uu leeyahay. Waxaa kaloo la sheegay haddana dhismaha madaxa dareenwadaha oo halkaas ah ayaa isagana la sheegay inuu khatar yahay. Haddii macnaha uu yahay mid weyn dhismihiisa, waxaa la yidhi wuxuu u nugul yahay inuu glaucomuhu waxyeeleeyo. Waa u sahlan tahay marka loo fiiriyo kuwa qofka macnaha cadaad macnaha neerfaha madaxiisu uu yar yahay, macnaha diskiga marka uu yar yahay iyo marka uu weyn yahay wuxuu khatarta u nugul yahay waxyeelada glaucomaha waa marka uu weyn yahay diskiga ama madaxa dareen wadaha. Waa khatar nooc iyadana ka mid ah dhinaca isha dhismaheeda ku jira. Waxaa kaloo iyadana khatar ku ah myopia-da waxaa la yidhaahdo, ama qofka cudurka fogaanshaha aan aad u xakirin oo muraayadaha minuska qaata, isagana waa uu nugul yahay ama khatar bay u tahay inuu qofku ku dhaco glaucomaha. Sidoo kale waxaa la sheegay cudurrada jirka qaar ka mid ah inay iyaga naftooda riski u yihiin inuu qofku uu ku dhaco maxaa la yidhaahdaa glaucomaha, sida cudurka diabetikada ama cudurka sokorta loo yaqaano, sida cudurka dhiigkarka ah. Labadoodaba waxaa la yidhaahdaa inuu lug ay ku leeyihiin. Weliba cudurka dhiigkarka ah, markuu pressureka qofka habeenkii pressurekiisa uu hoos u dhaco, isbeddelka pressurekaas qofku marna kor kacayo mar hoos kacayo, waxaa la sheegay inuu uu macnaha dhiig wareegga dareen wadaha inuu aada u yaraado, halkaasna ay dhacdo inuu wax noqdo. Iyadana waa la sheegay oo baaritaano cilmi ayaa lagu sheegay. Marka riskiga halkaas ayay ka imaanaysaa. Waxaa kaloo iyadana riski weyn ah ama khatar ah waa dhaxalka. Haddii qofka waalidkiisa ama qaraabadiisa u dhow ay qabeen ama ay qabeen glaucomaha, waxay kaga khatartooda ka badan tahay 3 ilaa 9 jeer ayay kaga badan tahay qofka kaleeto oo macnaha qaraabadiisa uusan qabin glaucomaha. Macnaha riskiga geneticada ama xagga dhaxalka waa wax iyadana la ogyahay, waa riski la ogyahay. Waxaa la sheegaa khataro kaleeto oo iyadana aan aad u muctamad ahayn, sida cabitaanka sigaarka, cabitaanka khamriga iyo waxyaalaha la xiriira.